Midda hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Ummadda ku dhamaatay maanta galabtan meeshaasayta doonta ku dhamaadeen, familiyaalkooda aan tacsiya u dirayaa. Arrin aada u xun baa nagu dhacday galabta. Intaan oga waxaa waaye, waxaa loo lama hubo horta intii qofay saarneyd doonta. Waxaa yeelay arrintan waxay dhacday maqribkii markii maqrib la tukanaya ka bacdi bay dhacday. Ka dambe maqrib markii la tukanaya ka dambey dhacday. Markaas si xaqiiq lahay male. Nimanka amnigana waan la hadlay, waxay leeyihiin annaga maana joogin waktiga ayada, waan xirnay meesha. Dadkana desperate bay iska ahayeen, inay gudbaan bay rabeen. Marka doon marka cusubneed oo ka imaatay Laamu laga keenay oo maalintii shaqadii dadka la daadgurayay aan ku jirin yaa meesha kusoo biirtay. Marka kamaana warhaynin bay leeyihiin doontan markay imaatay. Marka wax saa-id loo huba ma aha, laakiin waxa xaqiiqada lahay waxaa waye 23 qof baa la helay oo la rescue gareeyey. Red Cross iyo dadka amnigana meeshay joogaan ilaa aminkan waxay isku dayeen inay helaan, inay dadka bal in la heli karo. Laakiin waxa cilada meesha jirto maxaa waaye, waa wakti habeen, lamana hayo capabilities fiican oo maaragta lagu rescue gareeyo dadkanito.
Waa gartay.
Marka xaaladda waa saas. Waxaana filaynaa insha Allahu kolley haddii beri salaada amba arrintan la bilaabi oo rescuega haddana oo dadka la dooni doonaa wixii la helo un, wixii mayd iyo wixii nool iyo wixii kalaba inay beri salaadii lagu noqdo, saasaan hadda ku qiyaasaynaa.
Waa gartay. Qorshihiini haddaad tihiin madaxda Gaarisa laga soo doorto muxuu yahay ee ku saabsan dadka hadda ilaa 20-ka gaaraya la la'yahay, sidii beri loo raadin lahaa iyo waxyaabaha la isticmaali doono ama waxyaabaha idiin qorshaysan oo dadaal ah maxay yihiin?
Runtii dowladda waan la hadalay, dadka amniga, nimanka Red Cross, dad badan baa beri salaada isdiyaarinaya caawa sifa dadkaasayta loo raadin lahaa oo loo hubsan lahaa intay yihiin iyo wixii lasoo heli karo, mayd mise dad noolba wixii la helabo. Marka beri salaadan baa lagu kalin rabaa insha Allah.
Haddii mar kale aan ku laabto doontan maqrabkan biyaha qaaday, dadka saarnaa magacyadoodii iyo liiskoodii ma la helay?
23 horta wax listoo la qornaa ma lahayn oo markii passenger manifest ma jirin, laakiin dadka la hela amba hadda yaa la weyna yaa la weydinayaa, la baaraya dadka inay qofkii la socday nin walba la weydiiy yaa kula socday, hebel ma la hele, saas ama hadda ku ogaan karnaa. Haddana way arrintaa way socotaa. Dadka xooggiisa Madhogo baa lagu yaa yay joogaan 23-ka. Marka hadda arrinta saasay u socotaa. Marka kolley caawa mis amin dambe iyo kolley beri salaadii noqoto waan ogaaneynaa inta dade ku jirta doontaas.
Dadka doonta saarnaa ma reer Gaarisa ayay wada yihiin ama countiyada kale Wajeer iyo Mandheere kuwa u socday ayaa ku jira?
Kolley waa un dad Soomaali bay u badnaayeen, lama garanayo oo hadda lamaana weydinin meelay u socdeen, laakiin kulli xoogooda adi waxay u socdeen Gaaris.
Dadkii hadda lasoo badbaadiyay xaaladooda ka waran?
Wallahi kolley waa iska garanaysaa dad maarata dhibaataysan waaye, laakiin hadda waxaan u malaynay insha Allahu inay arrintooda waa laga shaqeynayaa. Hospital oo counseling in la geeyo, I mean meel ba hadda la dejiyey oo dowladda hadda gacanteeda ay ku jiraan.
Ugu dambeyntii, baaq ama tala aad u jeedin lahayd dadka musaafiriinta ama weli safraya, iyadoo daadadkan faraha badan ay jiraan, roobabkana weli ay socdaan, muxuu yahay?
Runtii walaalow Sulayman, dhib weynaa jira. Dadki haddii kolley waan u baaqnay, mar badan baan u sheegnay inay maciishadooda taxadar ay gelinin. Waxan waa wax iska temporary, wax permanent ma aha. Wax hadda maanta naf dhiboo jiro maanta looga la qaxaayana ma jiro oo maarata looga soo meeshii aad joogto oo nabad ku haysato ma aha meel wax sababa ood oga soo baxi male. Marka dadka waxaan u baaqaynaa meelay joogaanba inay joogaan, maciishadooda yay khatar gelinin, ha iska sugaan. Waxan waa wax temporary oo maarata aan socon doonin. Waxaan filaynaa weekan dhexdiisa oo soo socda ugu dambeysa inuu roobkan hoos u dhici doono. Daamamka hadda biyaha hoos bay u dhaceen, inkastoo roobka uu weli socdo, laakiin waxaan filaynaa inuu waxan uu dhowaan isbedeli doono. Marka nin walbaba meeluu joogo inuu uu ku badbaado yaa fiican. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa meelay joogaanbo inay meeshay joogaan ay joogaan, maciishadooda ay khatar gelinin.
Taasaan u baaqaynaa dadka reer Gaarisa.